Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa Axad, bisha Mayna waa 24. Muuqaalkan waxaan kula wadaago saadaasha priceka Bitcoin. Marka saadaasheena ugu horreyn waxaan arkaynaa waxyaaba fundamentalist, sida waxaan arki doonaa ETF-yada, waxaan kaloo arki doonaa suuqa derivative marketka. Qodob kalaad waxaan ku arkaynaa technicalka ayaan ku eegi doonaa si aan u ogaano coinkani hadduu kor aado halkee buu gaari karaa, hadduu hoos u dhaco xagee buu hoos ugu dhici karaa. So ugu dambeynta waxaan arkaynaa awoodda buyerska iyo sellerska imise leeg tahay Bitcoin maanta. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka heshay like noo saar, faalla hoos noogu reeba, una sii faafiya. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha fundamentaliska ah ee coinka ee saameynaya qiimihiisa, waxaa ka mid ugu horreyn, waxaa ugu horreeya ETF-ka. Suuqa ETF-ka waa suuq aad muhiim uga ah coinanka pricekooda. Bitcoin marka 22-kii bisha waxaa ka muuqata halkaa outflow weyn, lacag baa ka baxday, 105 milyan oo dollar baa ka baxday. Haddaa eegto marka guud ahaan hadda maalmihii soo dhaafay siduu ahaa xaalka suuqa ETF-ka, sida garaafka muuqata, garaafka indhoweyd hoos buu socday, waa casaan. Laga soo bilaabo marka Bitcoin haddaa fiirso maalmihii ku xigay lacag soo gashay ama lacagta ka baxday. Haddaad fiirsaan Bitcoin waxaa ugu dambeysay lacag soo gasha 14-ka bisha May, 131 milyan oo dollar baa soo gashay. Intii ka dambeysay ilaa 15-ka ilaa hadda waa casaan, lacag baa ka baxay suuqa coinkan dhanka ETF-ka, waa exchange trading fundka. Marka arrintan waxay muujinaysaa coinka pricekiisa, waxay yareynaysaa arrintan soo kabashadii coinka pricekiisa uu sameyn lahaa ayay yareynaysaa. Sidoo kale haddaan eegno dhankaas kale, haddaan eegno sidoo kale suuqa derivative market isagana open interest iyo fund rate haddaan fiirno, ugu horreyn open interest haddaan fiirno Bitcoin, see ka muuqata maanta open interest waa maxay? 24 saac ugu dambeeyey waa -1.93 ayuu hoos u dhacay. Marka mar haddaa aragto open interest rate-ka oo yaraanaya, hoos u dhacaya, taas means wuxuu tilmaamayaa in suuqa uu yahay Bitcoin bearish inuu yahay. Open interest marka wuxuu tilmaamaa imisa boos ayaa lagu furtay. Wuxuu tilmaamayaa haddii uu bullish yahay, waxaa halka laga dareemaya in suuqa derivative lacag la gashanayo oo lagu soo galayo coinka dhankaas iyo laga gadanayo derivative marketka oo deyn lagu galayo. Marka haddii kan hoos u dhacayo, wuxuu muujinayaa in shucuurtu tahay suuqan open interest wuxuu muujinayaa in shucuurtu tahay inuu yahay coinkani bearish yahay dhankaas iyo derivative marketka. Sidoo kale haddaad fiiriso dhankaas iyo fund rate-ka isagana, haddaan fund rate-ka eegno, isaguna waa wuxuu ku tilmaamayaa bullish baa mise waa bearish, isaguna ku tilmaamaya fund rate-ka. Marka Bitcoin fund rate-ka haddaa eegto chartigaas, garaafkaas laga eegayaa, 23 wuxuu ahaa fund rate-ku Bitcoin wuxuu ahaa, wuxuu ka sarreeyey 0.0055 ayuu ka sarreeyey. Marka halkaas waxay muujinaysaa inuu ahaa bullish uu ahaa, xoogaa dhaqaaq u sameynayay oo la maalgashanayo. Maanta haddaad fiirso marka hoos u dhaca ka muuqda fund rate-ka waa plus, laakiin 0.027 way. Marka hadduu ka hooseeyo 0.05, wuxuu muujinaya inuu yahay bearish inuu yahay ayuu tilmaamaya. Marka waxaa ka muuqata fund rate-kuna wuxuu tilmaamaya bearish, open interest wuxuu tilmaamaya isaguna waa bearish. Marka xaggaas iyo ETF kana waxaa ka muuqata inuu yahay coinku inuu dhankaas ETF ka lacag ka baxayso. Marka xaaladda dhanka markaa fiiriso coinku, waxaa ka muuqata in suuqyada dhammaantood uu coinku yahay bearish yahay. Dhanka haddaan kaga soo gudbo marka waxyaabaha fundamentalka, halka haddaan kaga soo gudbo, haddaan u gudbo dhankaas iyo technical chartiga, markaan tagno garaafka Bitcoin, horta Bitcoin hadda pricekeeda maxay joogtaa? Qiimaheeda hadda muxuu joogaa? Bitcoin hadda waxay joogtaa $76,755 bay hadda joogtaa Bitcoin. Marka pricekeeda haddaa eegto, haddaan soo gashano indicatorka ugu horeeya oo la yidhaahdo exponential moving average, haddaan soo gashano ugu horeeya mid 50 haddaan soo gashano, okay, 50 aan ka dhigano. Chartigaan isticmaalaya waa daily chart. Okay, priceka Bitcoin hadda waxaa muuqata in ay move average-ka 50-ka beriya inuu wax yar waa saaran yahay, halkaas saaran yahay. Waa hadda waa exactly move average 50-ka beriya ayuu pricekeeda ku beegan yahay, waa iska beegan yahay xilliga marka la joogo. Marka haddaa eegto marka sidoo kale soo gashan move average kale soo gashan, hadda soo gashano midkaan 200 hadda soo gashano, isagana mid 200 aan soo gashano. Marka hadda waxaa muuqata pricekeeda move average-ka 50-ka beriya uu hadda saaran yahay. Okay, kan 200 aan soo gashano. Okay, 200 markaan ka dhigo, aan ka dhigo colorkiisa bedelo, aan ka dhigano jaalle. Priceka Bitcoin marka 200na si weyn buu uga hooseeya, si fiican buu uga hooseeya. Haddaan ka dhigto sidoo kale kaa 100, aan ka dhigno kan 100kaana, haddaan ka dhigno kan 100, isagu muxuu tilmaamaya? Move average kan 100ka priceka xilligaas muxuu ka tilmaamaya? Okay, kan 100ka iyo kan 50ka beriyaha waa saareen, waa converging bay sameeyeen. Exactly priceka hadda coinka ayay ku beegan yihiin, waa converge way. Okay, haddii markaa aan soo gashano waa priceka. Marka haddaan fiirno coinka kor hadduu dhaco, haddaan soo gashano, marka aan soo gashano Fibonacci level saan ogaano coinka kor dhaqaaqiisa, Fibonacci levelkan ka soo qabsano meeshuu gaaray January, meeshuu ugu sarreysay uu gaaray aan kasoo qabano, meesha ugu hooseeya aan geyno uu gaaray February 2026-ka. January coinka wuxuu gaaray 97 ayuu gaaray 2026-ka January, ama 98. Okay, hadda levelkee ku jiraa coinka? Pricekiisa wuxuu ku jiraa levelka 38 ayuu ku jiraa hadda, levelkaas ku dhex jiraa. Okay, labada move average waa maxay marka? Waa support ahaan bay hadda u shaqeynayaan labada kan 50ka beriya iyo kan 100ka beriya, labada support u shaqeynaya. Okay, labada move average marka haddii supportigaas hadda joogo, hadduu kor uga dhaqaaqo coinka, hadduu kor uga dhaqaaqo, wuxuu laga soo celinayaa levelka 50, waa levelka 50 percentage-ka, 79 levelkaasaa laga soo celinaya hadduu kor usii dhaqaaqo. Okay, hadduu kor u socdo marka haddaan soo gashano sidoo kale kan ka dhigano 100 ka dhigano, 200 ka dhigano, kan move average-ka ah kor hadduu socdo on top side baan hadda eegnaa. Okay, waxaan idhi haddii levelkan hadda support halkaas hadda move average-kaasi waa 50ka, waa support uu yahay. Haddii marka uu soo gaaro levelkan, usoo gudbo 50ga, coinka wax halkaas laga resist ay noqonaysaa levelka 50ga oo 79,000 ayuu gaari karaa. Haddii marka uu sii dhaqaaqo, isla wuxuu ku jiraa 50 levelkaas ku jiraa resistance marka la fiirsho Fibonacci levelka 50% ayuu ku jiraa. Marka wuxuu u socon karaa, wuxuu gaari karaa 81,000 ayuu gaari karaa. 81,000 marka goormaa laga soo ceshay coinka? Waxaa laga soo ceshay 11-ka bisha May ayaa laga soo ceshay. Halkaas marka gaari karaa hadduu kor socdo. Okay, haddii marka coinka hadduu kor socdo, haddii coin ka gudbo, marka coin hadduu ka gudbo, wuxuu gudbi karaa levelka lixdan iyo wuxuu gudbi karaa 61 percentage u gudbi karaa, 83 halkaasuu gaari karaa. Hadduu levelkan gudbo, move average 100ka hadduu ka gudbo wey, wuxuu gaari karaa levelka 61 percentage uu gaari karaa oo $83 meelahaas, $83,000 meelahaas uu gaari karaa hadduu kor socdo. Hagaag, haddii marka hoos u dhaco, hadduu hoos u dhaco, supportiga ugu horreeya waa maxay? Supportiga ugu horreeya hadda, supportiga ugu horreeya waxaa 50 waxa weeye waa kan exponential move average 50ga ayuu supportiga ugu horeysa ahaa. Hadda marka almost waa meeshu saaran yahay weye. Haddii marka supportiga ugu horeysa si dhaqsaa ku gaari, waxa weeye 75,000 halkaasuu gaari karaa. Hadduu marka kasoo hoos dhaco, wuxuu gaari karaa levelkan 38 ee support noqoto, 74,000 ayuu hoos ugu dhici karaa hadduu hoos socdo. Okay, 70 iyo marka halkan hadduu 38 levelka hadduu kala dhaco, wuxuu u gudbayaa coinku levelka 23 buu gudbayaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro coinku ee support u noqoto 70,000 meelahaas, ama kasoo hoos maro 68, 69,000 meelahaas. Levelkan halkan 69,000 hadduu gaaro, 69,000 hadduu gaaro coinka, ama 70,000 meelaha hadduu gaaro, waa levelka 23. Halkan marka waxa weeye zone hadduu soo gaaro waa demand zone, dad badan ayaa kasoo geli doona coinka halkaas, waa laga soo gadan doonaa, qiimihiisu raqiis buu noqon doonaa. Marka hadduu raqiis noqdo, demand zone weeye, dad badan baa soo gadan doona, markaan dhaqaaq soo samayn doonaa. Marka hadduu hoos u gaaro, marka ugu horeysa wuxuu gaaro 75,000, wuxuu ku dhici karaa 70,000 ilaa 69,000 meelaha soo sugnay, demand zone gaasuu gaari karaa. Marka haddii marka coinku oo 79,000, 70,000 hadduu hoos uga dhaco, wuxuu geli karaa consolidation buu gelayaa. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu ku dhex wareego 68,000 ilaa 70,000 meelahaas inuu ku dhex wareego, ama inuu ku dhex wareego 70,000 ilaa 60 ilaa 69,000 meelahaas inuu ku dhex wareego, consolidation uu galaya dhici karta. Laakiin halka waxay noqon doontaa demand zone ayay noqon doontaa coinka laga soo galo. Okay, kuwan marka haddaad iska saarada soo gashano, marka sidoo kale dhankaas iyo awoodda buyerska haddaan fiirno intay leeg tahay, RSI aan soo gashano, MACD-gan aan soo gashano. Okay, labadan kanaan iska saarno marka. Okay, RSI-ga marka haddaan fiirno, ka hormaro RSI-ga muxuu tilmaamaya coinka? 45 waaye, waa zone bearish ku jiraa. Marka halka waxa weeye sellerska ayaa wata coinka haysta. Sidoo kale MACD-ga haddaa fiirso, wuxuu tilmaamayaa MACD wuxuu soo sameeyey bearish crossover, wuxuu soo sameeyey markii bisha 12-ka bisha Meelaha soo sameeyey ilaa 11-ka bisha. Marka hadda wuxuu ku jiraa zoneaha negative-ka ku jiraa MACD. Histogramkuna waa casaan, isaguna wuxuu tilmaamayaa zero line waa ka degay, hoos buu ga dhacay. Isaguna wuxuu tilmaamayaa coinku inuu yahay bearish, inuu yahay oo awoodda ay haystaan oo negative zoneaha ku jira negative-ka ayuu halkaa tilmaamaya coinka. Marka guud ahaan si ka muuqata Bitcoin, waxaa ka muuqata inay tahay markaad tagtay dhankaas iyo fundamentaliska sida ETF yada tagnay, waxaa muujinaya, waxaa ka muuqata calaamada ah in ETF lacag ka baxayso oo coinka price uusan hadda muuqan inuu helayo soo kabasho. Dhankaas iyo derivative market waxaan arkaynay open interest iyo funded labadaba bearish ay tilmaamayaan. Sidoo kale labada indicator waxay tilmaamayaan bearish. Marka coinka guud ahaan xaaladiisu waa bearish way. Marka waa in isha lagu hayaa. Cidda doonaysa inay galato waa inay markuu gaaro 60,000 meelahaas ay la socotaa ilaa 60. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro, waxaa dhici karta 69,000, 65,000 meelaha inuu gaaro waa dhici kartaa sida loo badinaya ilaa 70,000. Marka ciddii iibsanaysa waa in 70,000 meelahaas kasoo gashaa ilaa 68,000 kasoo gashaa meelahaas entryga meelaha ugu fiican way. Laakiin marka waxaa la rabaa inuu noqdo support fiican samaysto marka hoos ula dhaco, supportigaas laga soo gelaya. Marka saadaasha coinkan inaha, saaxiibayaal, ugu muhiimsanayd intaasaan ku joojinayaa. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtay nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka dadka select noo saara, faala hoos noogu reeno safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.